24ta saac ee inu soo aadan, daawadayaal, waxa aynu wada joogi doonaa deegaanka Mareeya. Quruxda deegaankan oo ay saldhig u tahay kobta ay dhacdo Mareeya iyo qaab samaysanka dhuleed ee deegaankan ayaa sidoo kale ah caqabadda ugu weyn ay wajahayaan dadka deegaanka. Halkan iga dambaysa waxaa ka dhacay dad aad u tiro badan. Magaalada Mareeyana waxay ku tahay caan qarka ay saaran tahay.
Dad badanna waa ka dhaceen oo waa ku dhinteen, dadna hadda waa u waasheenoo dee jig madaxa ah, neerfo madaxa ah baa gaaray oo waa waasheenba. Marka anna waa ka dhacay, gacantan waa igu jabtay, feeraha kanna waa igu jabeen, dhegtanna waa igu gooday.
Odayaasha magaalada xataa ugu waaweyn waa ka soo dhaceen, waa ku dhinteen qaybtood meesha. Meeshaa darbiga lagu haraareeyey wadado ka baxdo. Qabuuraha halkan ka muuqdo hadda magaalada Mareeya u badan waa sanadkii hore iyo sanadkii xigay wey. Kulli waa quusiyaal wey.
Qarkani keliya khatar kuma aha nolosha dadka deegaankan, sidoo kale waxa uu caqabad ku yahay horumarkooda dhaqaale.
Waxaa dhib nagu ah annagii oo awal badda ka nimiyo soo shaqaynay oo daalnayn, haddana halkaas aan kalluun kala baxnaa, dalcaddaas aan kalluun kala baxnaa. Waddo weyn oo loo marana ma leh oo kalluunkaan kala baxna oo weyn oo dawlad noo dhistay oo loo marana ma leh.
Shidaal baan dejinaa, silcaan ku qabnaa. Markaan kalluunkana waxa markaan soo saarno ama kaambaha aan soo saarno, oogadaan u soo qaadnaa, haddana waa soo xamaalnaa, oogadaan keennaa oo talaadada oogada jooga u keennaa.
Mareeya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee dhaca xeebaha badweynta Hindiya ee Puntland.
Walla hor dadkeeda waa jeclaystay. Anugu dadka xeebaha jecel baan ahay. Xeebtan aan jeclahay. Waxay leedahay magaaladan biyo rabaaniya oo ilaas ka socday leedahay. Marka waa magaalo aad u qurux badan oo aan ku enjoy garay markaa imaado.
Dadka deegaankuna waxa ay mar walba naawilayaan inay helaan maalgashi caqabadahan deegaankan ku gadaaman u beddelaa fursad ay ka faa'iidaystaan dad badan oo Soomaaliyeed. Si aynu wax badan uga baranno deegaankan, caqabadaha iyo khataraha ku gadaamanna aanu uga dhex aragno fursadaha ku jira, aynu dib ugu laabanno halka safarkeennu ka soo kici timay bilowgii. Maantay waxaanu safar u nahay magaalo aad intiina badan aad xiisayn doontaan markaanu tagno. Waxaanu u socnaa magaalo la yidhaahdo Maraya. Horey haddaad u maqal, Maraya waa magaalo ka mid ah magaalooyinka dhanka xeebta ku teedsan ee gobolka Nugaal oo ku caana inta badan soo saarista aargoosatada iyo kalluunka. Magaalo aad u qurux badan, halkaasaanu tegi doonaa. Wax badan oo magaalada ku saabsan iyo waxyaalaha ay gaarka la tahay ayaanu sheekadayada ku eegi doonaa. Safarka iyagana waxaanu uga faa'iidaysan doonaa dhulbarasho halkan ilaa iyo intaan ka tegi doonno. Nala socda, aad baan idin salaamiya. Haddaad nagu cusub tahay channelkan, aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe dheh si aad nagu dhiirigeliso in muuqaalo noocan oo kale aanu soo badino. Safarka iyagu waxa uu ka bilaaban doonaa magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland. Abbaaro 12kii duhurnimo ayaanu afka saarnay laamiga weyn ee isku xidha magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. In doora kolkaynu soconnay, deegaano dhowrna aynu sii dhaafnay, waxa aynu gaarnay deegaanka Libaaxo oo hoostaga degmada Dangorayo, Garawena u jira 80 kilomitir. Halkan ayaynu ku macsalaamayn doonaa laamigii aynu soo haynay muddada. Waxa aynu afka saari doonaa bariga gobolka Nugaal. Dhulka aynu maanta ku safri doonno waxa uu u badan yahay dhul geedgaab ah. Inta badan deegaanada aynu sii mari doonno, noloshu dadku waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha nool sida meesiga ariga iyo geela. Amin door ah kolkaynu soconnay, waxa aynu gaarnay deegaanka Baarweyn oo hoostaga sidoo kale degmada Dangorayo.
Butiyo qaali barweyn degne dhawadiyo badey ma ku soo bara.
Albacaamo iyo cambaro
Markaynu waddada haynay, durbadiiba waxa aynu gaarnay deegaanka Budunbuto.
Alla Budunbuto agteedii oo roobku baraadhigay, dhirtu bixisay laamaha ayuu booqa leeyahay. Budunbuto agteedii oo roobku baraadhigay, dhirtu bixisay laamaha ayuu booqa leeyahay.
Waxa aynu soo gaarnay deegaanka Qarxis oo ah deegaanka ugu weyn deegaanada aynu maanta ku safrayno. Qarxis waxa ay hoos tagtaa degmada Eyl, waana kala barka degmada Eyl iyo degmada Dangorayo. Dadka deegaanku noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay nolosha miyiga, inta badanina waa xoolo dhaqato. Waddadan aanu iminka hayno waxa ay toos u tagtaa degmada qadiimiga ah ee Eyl, balse innagu halkan ayaanu kaga leexan doonaa waddadan. Waxa aynu aadi doonaa dhulka la yidhaahdo Iyax Geed Gaaban. Kolka aad soo gasho dhulkan, waddadu waxa ay noqon doontaa mid adag, baabuurtuna ma awoodi doonaan inay ku socdaan xawaare dheereeya. Waxa aynu qarar badani soo jibaaxnaba, waxa aynu durbadiiba soo gaarnay deegaanka Ceelmadoobe oo ku dhowaad 30 kiiloomitir u jira magaalada safarkayagu ku wajahan yahay ee Maraya. Marka aynu dhaafnay Ceelmadoobe, waddadu waa ay ka sii adkaatay sidii hore, oo waxaynu inta badan maraynay togag iyo buuro. Hadda waxa aynu soo gaarnay deegaanka Mareeya oo ah ubuucda sheekada safarkayaga. Si aad wax badan uga ogaato Mareeye iyo sheekada nolosha dadka deegaankan, nala soco oo nala daawo qaybta xigta ee sheekadan.